Wasiirka cusub ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Cabdi Xaashi Daljir, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta wasiirka ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee caasimadda, halkaasi oo ay ku qaabileen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano, madaxa laanta Dhuusamareeb ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadda soo dhoweynta ah ayaa lagu muujinayay taageerada ballaaran ee bulshada iyo madaxda maamulku ay u hayaan wasiirka cusub ee dastuurka Galmudug, iyagoo sheegay in wasiirka cusub laga filayo doorka muhiimka ah ee uu ka qaadan karo howlaha lagu horumarinayo dastuurka iyo nidaamka dowladnimada Galmudug. Wasiir Cabdi Xaashi Daljir oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, islamarkaana firfircoon oo si muuqata muddo dheer kaga soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo samafalka, ayay magacaabistiisu fursad weyn u noqonaysaa horumarinta iyo dhaqaajinta dastuurka, iyadoo durbe ay muuqato abaabulka aqoon-yahankii hore uga shaqaynayey howlaha wasaaradda dastuurka, kuwaasi oo qaarkood ay maanta qayb ka ahaayeen soo dhoweynta wasiirka cusub. Wasiirka cusub ee dastuurka Galmudug, Cabdi Xaashi Daljir, oo soo dhoweynta kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa u mahad celiyey shacabka iyo madaxda soo dhoweeyey, islamarkaana u sameeyey soo dhoweyntan diiran, isagoo ballan qaaday inuu si dhow uga shaqayn doono bulshada iyo hay-adaha maamulka sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo dowladnimada. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.